Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, waa idin salaamaya dhammaantiin meel kasta caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Axbaab fillah, waxaan videogan ku wadaa qiso aad iyo aad u qiimo badan oo walaal channelkeena ku xiran uu ila soo wadaagay, maasha Allah. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Walaalka waa codkiisii oo toos ah, maasha Allah. Wixii kaloo faahfaahinana gadaal ayaa idinkaga dari doonaa. Codkiisii ila dhegeysta, waa kan.
Walaashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Salaan ka bacdi, Faadumoy, walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Horta waa ninka odhan jiray Rabadaanta rabadaanteedii waana kula soo xidhiidhay. Waa ninka odhan jiray walaal xalay toole, weliba tobanadii dambe ayay ahayd. Waa ninka odhan jiray Laylatulqadar ku jiray. Waa ninka odhan jiray waxaan ku riyooday anoo Rabbulcaalamiin la jooga, anoo Ilaahay la fadhiya, anoo Ilaahay la qoslaya, anagoo Ilaahay harkiisa jooga ayaan ku riyooday. Waa ninka odhan jiray. Insha Allah maalin dhaweyd baraha bulshada waxaan soo dhigay rabaantan rabadaanteedii Ilaahay baan la joogay. Rabaantan waxaad igu soo ducaysaan inaan Nebi Maxamed arka, sala Allahu calayhi wasalam. Kadib rabadaantana waa tan sii dhammaadka ah. Allah khayrkeeda hayna siiyo, wixii ka faa'iidaystana Allah ha ka farxiyo, wixii muslima Allah ee xanuunsanayna Allah ha caafiyo. Walaashay, horta rabadaantanna bushaaro weyn ayaan horta arkay oon kala kulmay. Bushaaradaasi waxay tahay, horta waxaan daa'imaa ilaa rabadaantii adigu ogeed salliga Nebiga maan dayna saan u bilaabay salliga Nebiga Ibraahimiyada nooca kasta, allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed iyo allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, intaaba afka kama dhigo, iyo dikriga walaa xawla walaa quwata ilaa billah iyo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa sharika lah walaa alxamdu lahu lmulku yuxyi wa yumiitu wa calaa kulli shayin qadiir, intaaba waan akhristaa. Iyo marka guriga kasii baxayana bismillah tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ilaa billah baan kaga baxaa. Horta walaashay, yaana waxba hadal kugu daalina. Xalay toolena waxaan ku riyooday oo magan laygu tusay aniga oo inta salaad ku jiro, salaad tukanaya, ayaa waxaa ii yimid laba nin. Mar haddana aan garanayo, haddana markii dambe igu dheeldheelay oo gaalo isku bedelay. Kadib way igu dheeldheeleen, waanu qosli waayey, waan sujuudsanaa, salaad baan ku jiray, salaadaydan iska wasay. Markaan u qosli waaye ayaa waxay sameeyeen, way qaadeen, kadib berked ama ceel saad u taqaanaan bay igu tuureen. Allahuma salli calaa Maxamed. Anoo isle way kuu dhammaatay ayaaba waxa gacantay hor dhigtay gabadh aan quruxdeeda weligeed adduunka aanan ku arag, weligeyna inta noola aanan quruxdeeda arag, ayaaba gacmaha ii dhigtay. Kadib waxay ku tiri, "Soo dhawow, xoran cayntaadi baa nahay, kusoo dhawow jannada." Kadib biyihii baaba janno ii noqday, udgoonka waxaan ku idhi meel furaashka, waxaan ku idhi gabadhii baa igu tiri xorla-aantaadii baan ahay. Ano sidaa u faraxsan baan indhaha kala qaaday. Waxaad la wadaagtaa ummadda nebiga, ummadda islaamka, qof kastoo dhibaataysan, salliga Nebi Maxamed iyo labada digri. Qisada anoo Hargeysa kala soo hadlayaa, labadaa qiso waan ka arkay salliga Nebiga. Maalintaan ku arkay, maalintii aan arkay salliga Nebiga sala Allahu alay wasalam soo qoray saan u bilaabay kole jira, shaqada igu adkaatay. Wallaahi maalinna, wallaahi maalinna inaana shaqo waayin, wallaahi maana maalina shaqo waayin, salliga Nebigaana ku helay. Ninkii aan u shaqayn jiray waxaan ku yidhi kollaa i eryi jiray, kollaa i caayi jirayna, adduunku imika igu jecel, shaqaalaha oo dhan anuu iga jecel yahay. Waxaana waxaan ku gaadhay mahad Ilaahay iyo salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi imika shaqaalaha kaloo fadhiya ayuu aniga i diraa, uma fadhiisto. Maalinna kiradii aan ku jiray maalin layguma yeelan. Alxamdulilah, nimcaan ku jiraa. Ilaahayna weli waxaan ka sugayaa kirada aan ku jiro in guri igu bedelo. Salliga Nebigana intaan noolahay ma daynayo. Aad baan ku salaamaya walaashay.
Maasha Allah, axbaabi filaah, waa ujeedaan qisada cajiibka. Wiilka yarka, wiil yaroo dhalinyaraa weeye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Ka faa'iideysta walaalayaal. Waa ujeedaan wiilkaas hamigiisas u weyn yahay. Mar walba wuxuu ku ducaysana, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala baa la kulmay Faadimo, Ilaahay subxaan inaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la kulmo iyo duceeya. Waa araga Facebookiisa buu soo dhigay.
Maasha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaysta qisadaas qiimaha badan leh. Wiilkaasna maasha Allah, wiil xataa cilmi weyn leh ma ahaan, su-aalo badan, waxyaalo badan uu soo weydiiya. Xataa marka uu riyada uu dhahay Ilaahay subxaana watacaala baan la kulmay uu dhahayo, dad badan oo wuxuu yidhaahday maxaa sheeg ayaan soo weydiiyey. Anigu waa u sheegay, waxaan ku yidhaha walaalo kuu soo fiirinayaa. Marka maxaa sheeg u raadiyey, culimada u weydiiyey, aniga riyooyinka si loo fasira ma aqaani. Bishaara u noqotay, maasha Allah. Waa ujeedaan haddana maxaa sheeg riyada labaad uu ku riyooday, maasha Allah, riyadii Nebiga Maxamed calayhi salaatu inuu arkana wuu rajaynayaa. Saasana kaga baahay axbaafilaah. Dad waxaana islaam ah, rajo wanaagsan, bishaaro, malo wanaagsan, farxad, insha Allah inaan Ilaahay ka rajayno, aana dadaalno, maasha Allah. Waa intaas. Wiilka maasha Allah saliga Nabiga aad buu u badiyaa. Wuxuuna yidhaahday waxaan badiyo waxay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah, dikriga tawxiidka laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada yar iyo siiqada dheerba oo salaatu ibraahimiya. Saasuu yiri walaalayaal. Wiilka waa ku celiyey. Khayr iyo farxad baa inii rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo kuwa ka faa'iidaysta khayrka, oo Ilaahay subxaana watacaala barwaaqadaas iyo nimcada digriyada cajiibka ah ciyaar ciyaar nooma soo gaarsiin. Ilaahay subxaana watacaala Nabi Maxamed ciyaar ciyaarna kuma soo dirin. Inaan ka faa'iidaysano oo Ilaahay ugu tagno oo asbaabta wanaagsan ku dhaqanno. Ilaahayna subxaana watacaala inoo jeedaa. Markaa ugu dhowaano Ilaahay subxaana watacaala uuna abaalmarinayaa, oo xadiis aayada cadcadba kusoo degay, maasha Allah. Ka faa'iidaysana walaala. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.